Waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa, golaha wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka dhammaan iyo culammada Soomaaliyeed. Madaxweynaha mahad ha ka gaartee, wuxuu iclaamiyey shirweyne culummo ayuu iclaamiyey. Maadaama aan nahay askartii difaaca ku jirtay, waxaan cabasho ka nahay oo aan aragnay oo furmaha dagaalkan ka soo qabanno ku aragnay buugaagay ku qoran tahay Maxamed Cabdiwahaab aa ku qoran. Kutubahaas waxaa ka mid a Uthuulu Thalaatha ka mid a, waxaa kaloo ka mid a hadda aan gacanta ku haynaa Qud Caqiidak, waxaa kaloo ka mid a Aas-aasu Siyaasudiin Xarakaatullahi Shabaabullah Almujaahidiin Dhooble walaxay ku qorantao Maxamed Cabdiwahaab aa lehay leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid a Addalaa'ilu fii Xukmi Waalaati Ahli Shirki, waxaana qoray Sulaymaan ibnu Cabdilaahi ibnu Maxamed ibnu Cabdiwahaab aana qoray kaas. Marka dowladda Soomaaliya, maadaama ay culummadii maanta ay fadhido, waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, maadaama aan nahay dadkii deegaanka Macawisleyda, waxaan ugu baaqaynaa inay buugaagtaas furmaha dagaalka aan ka soo qabannay in aan lagu faafin deegaanada xorta ah oo ka caagan fikirka argagixisada. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay mamnuucdo dhammaan wax allaalay wixii buugaagtaas oo Qud Caqiidaka uu ka mid yahay, Uthuulu Thalaasa uu ka mid yahay, Aasaasu Siyaasudiin Xarakaatullahi Shabaabullah buugaagta ku qoran tahay ka mid yihiin iyo buugaagta la mid a oo mid kasta oo kaas oo buugaagta lasoo qaadan ka midana Maxamed Cabdiwahaab alifaa ku qoran. Waa yaab. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay laga dhaafto buugaagtaas, ay laga mamnuucdo oo waddanka oo dhan laga mamnuuco, si loo gaaro nabad iyo horumar iyo hiigsi oo bulshada jiilka soo kacaya ay ugu caafimaad qabaan fikirkaas. Haddii la sii daayo oo la yidhaha Shabaab keliya lala sii dagaalamo halka qoriga wato, wallaahi waxay tegaysaa heer aan la suuli karin. Sababtay tahay waxaan waa caqiido, caqiidadana jiilba jiil buu kasii dhexlayaoo mabda'an kurtiisna waxaa lagu faafiyaa meel nabadaha lagu faafiyaa. Furmaha dagaalka waxaa markii meeshaas nabaddaa laga soo kiciyo ayaa furmaha dagaalka loo soo diraa. Markay hadda waan aragnaa oo furmi dagaalkay ku jiraanan ku aragnaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay laga mamnuucdo buwaagtaas si ay waddankan u nabadgalo, fikirka khawaarijta uga nabadgalo. Halkaas buwaagtaas ayaan ku soo aragnay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa codsigaa inuu yahay hal ina buwaagtan lalaga mamnuuco.
Waa tahay, goobaha furmaha maadaama aad ka soo qaateen buugaagta, maxaa kaleeto idinkula yaabka badnaa ku aragteen?
Wallaahi waxaa loogu yaab badneedoo aragnay nimanku maadaama dowladaha aan saaxiibadan hoojaarka nahay oo sida Maraykanka oo kale iyo Turki Soom oo kale ay duqaynayaan, waxay sameeyeen nimankaasu godaday qoteen, godadkaas afaayada xitaa ku xirteen. Waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay afaayad qof dhanbo weyn oo aqli leh oo afaayad xiran oo ku xaara diinaa wadaana dhahaya, waa lala yaabaya. Sababta waaba nijaasa, nin nijaasaysan ka waran oo dukana dhaha dhib maahino inayna salaad xabo ka jiran ahaynaaba ujeedaabe. Maya, anaa hadda waxaan kaala hadlooyaa deegaanka Turdho. Tardo kuma yaaliin wax dugsi oo kuma yaaliin dugsi qur'aan. Haddaa dib loo furay, horay u xireen. Waxaan ku aalin dugsi hoose, dhexe, sare kuma yaalin, goob caafimaadna kuma taallo haba yaraata. Waa deegaan laga naafeeyey xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka. Ibnu aadamku wuxuu ku taaqi lahaa oo dhan ayaa laga naafeeyey.
Maxamed Cabdiwahaab ma doonayno waxa ku qoran, anagu ma doonayno in lalaga suuliyaan rabnaa oo yaalla furmaha dagaalka. Haddaan nahay ciidamada Macawisley, buugaagtaas ma doonayno inaan annagu ay nagu faafaan, inna laga dabar jaraan rabnaa. Dowladda iyo culummada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in lalaga dabar jaro.
Maantii furmaha dagaalkaa joognaa, waxaan diidannahay dowladda Soomaaliya, nin diin leh iyo nin kale intii ka dhexayso. Waxaa ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya buugaagta Maxamed Cabdiwahaab ay ku qoran tahay oo furmaha dagaalka yaalla oo hadda kuwaasa inanala ka suuliyo aa maanta u diyaar nahnay oo furmaha dagaalka yaalla. Dowladdana waa ugu baaqaynaa, culummadana waa ugu baaqaynaa.
Waxaan leeyahay, war waxaan diin maahane, waxaan diin maahane, waxaan laga dabar jaro ummadda Soomaaliyeed. Calankii waxaa ku qoran walax dabagediis oo ah Maxamed ayaa ah rasuulka Ilaahay. Adukaa akhri doona, dib u fiiriya. Maxamed ayaa Ilaahay ahaa ku qoran, dib u fiiriya. Waa meel kastoo maarata uu ka hadlaahay dabada uga yaalla calanka, si fiican ha loo eego. Waa kana Maxamed Cabdiwahaab aa ku qoran buugaagta ay wadaan ummadda ka gadaayeen. War waxaan furmaha dagaalka qofkii tagayaa ka warraba buugaagtana waa kuwan furmaha dagaalka laga soo qaadee. Waxaan.
Si toosa ha loola dagaalamo oo daacad ah. Dagaalkooduna wuxuu ku aritirmaa in waa kana Alhariiriya laga soo qaaday. Midda kaleeto waxaan samaynaynaa dagaalkan oo dowladdu hadduu daacad ka yahay, dagaalkan si toosa nimankaa loo wajaho. Dadka militari aan ahayn oo maarata macusleyda oo shacabka aaba nimankaa la dagaalamaya si toosa. Nimankan difaac looma galo, waa niman la yaqaanba, waa niman fuliyeyna, difaac looma galo, waa la daba istaagaa gebigooduba. War dadkan meeshii tagaan intay daba istaagaan ka saaraan gobolka Hiiraan oo dhan, saasaa loogu xoreeyey. Nimankan difaaca loo galaa oo loo seeseexana ha laga dhaafo. Nimankan ha la daba istaago, ha la daba istaago, ha la arib jiro. War nimankan jaadka cunaa oo maxaa kuu sheegaa meel kasta jeejeefo, saas looguma talagelin nimankan. Nimankan waxaa la rabaa meeshii tagaan in laga daba tago oo laga sii dabagalo oo laga sii dabagalo 24 saac, 12 deegaan laga kaciyo, saasay uga baxaan waddanka oo gebigooda aan laga jarinba dagaalka, hal daqiiqo haba ahaatee aan laga daba istaaginba oo la daba istaago nimanka, saasaa looga guulaystaa.